Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena isboortiska oon kaga hadli doono wararkii dambeeya ee ciyaaraha. Waxaan kuu ballan qaadayaa, daawada, inaan waqtigaaga ku ilaaliyo kuna siiyo xogtii u dambeysay ee ciyaaraha. Waxaynu ku bilaabi doonaa Paris Saint-Germain ayaa Axadda habeen dambe waxay safar ugu tegi doontaa Lyon oo ku qaabili doonta garoonkeeda dhibaatada badan ee Groupama Stadium, halkaasoo Mauricio Pochettino uu ku raadin doono guul uu kusii dheereystay hogaanka horyaalka Ligue 1 ee kooxdiisu 10-ka dhibcood ku hayso. PSG oo ku jirta kaalinta koowaad ee liiska kala sarreynta waxay haysataa 46 dhibcood, hase yeeshee waxa uu xilli ciyaareedku ka adag yahay Lyon oo kaalinta 13aad kaga jirta horyaalka, iyadoo 24 dhibcood oo kaliya ka urursatay 18 ciyaarood oo ay dheeshay. Peter Bosz, tababaraha Lyon, ayaa halgan u geli doona sidii uu kooxdiisu u joojin lahayd PSG ee ay ugu yaraan barbaro uga heli lahayd, si jamaahiirteeda ugu soo celiso farxadda. Hase yeeshee Mauricio Pochettino ayaa isagana laga doonayaa inuu xal u helo 11 ciyaartoy oo kooxdiisa koowaad ah oo ka maqan ciyaarta. Tababaraha reer Argentina ayaa waxaa madax xanuun ku riday dhaawacyo tiro beelay, xanuuno iyo ciyaartoyo kale oo ka tegay tartanka qaramada Afrika ee Axadda beri ka furmaya waddanka Cameroon. Sideed ciyaartoy oo kooxda koowaad ee Paris Saint-Germain ah ayaa dhaawacyo iyo xanuun ku seegaya ciyaarta Lyon ee Axadda, saddex kalena waxa ay ugu safreen tartanka qaramada Afrika. Angel Di Maria, Julian Draxler, Danilo Pereira, Layvin Kurzawa, Gianluigi Donnarumma, Lionel Messi, Alexandre Lacazette iyo Neymar ayaa dhammaantood dhaawacyo iyo xanuuno kaga maqnaanaya ciyaartan, taasoo ka dhigan in kooxda ay hogaaminayaan Kylian Mbappe, Sergio Ramos iyo Marco Verratti. Waxaa kale oo intaas dheer Achraf Hakimi, Abdou Diallo iyo Idrissa Gueye oo tegay tartanka qaramada Afrika. Achraf Hakimi ayaa u ciyaari doona xulka qarankiisa Morocco, halka labada kale ee Abdou Diallo iyo Idrissa Gueye ay iyaguna xulka qaranka Senegal u ciyaari doonaan. Tababaraha Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa kusoo bilaabay da'yarka uu aaminay ee Jutgla oo dhaliyay goolkii guusha ee kulankii ugu dambeeyay ee Copa del Rey, kaas oo hogaaminaya safka weerarka ciyaarta ay Barcelona martida ugu tahay Granada. Xiddiga reer France ee Ousmane Dembele oo ay warbaahinta Spain sheegaysay in kaydka la dhigi doono ilaa inta uu ka oggolaanayo heshiis cusub ayaa isaguna kusoo bilowday, waxaana weerarka ku wehelinaya Luuk de Jong. Kabtanka Barcelona ee Sergi Busquets ayaa khadka dhexe ka dagaalami doona isagoo kaashanaya labada da'yar ee Nico Gonzalez iyo Gavi, halka difaacana ay Gerard Pique iyo Eric Garcia ka wada ciyaarayaan. Dani Alves ayaa kusoo bilowday ciyaartii labaad oo xiriir ah, waxaanu ka xoogsanayaa difaaca midig ee booskiisa dabiiciga ah, halkaas oo uu ka riixday Sergiño Dest iyo Mingueza. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa shaacisay heshiis rasmi ah oo ay kula soo wareegtay laacibka reer Spain ee Fabio Blanco oo maanta lagu soo bandhigay gudaha garoonka Camp Nou. Barcelona oo bilowgii suuqa January la soo wareegtay weeraryahanka Ferran Torres oo ay ka soo qaadatay Manchester City ayaa waxay mar kale maanta xaqiijisay saxeexii labaad ee toddobaad gudihii. Fabio Blanco ayaa Barcelona kala soo wareegtay kooxda reer Germany ee Eintracht Frankfurt, waxaanu qalinka ku duugay heshiis 3 sannadood ah oo soconaya ilaa sanadka 2024, kaas oo lagu daray qodob dhigaya in kooxda dalbataa ay ku burburin karto 100 milyan oo euro. Wargeyska Diario Sport ayaa sheegay in Blanco oo Frankfurt ay xagaagii hore ka iibsatay Valencia in uu si toos ah gacanta ugu geli doono Sergi Barjuan oo ah tababaraha kooxda da'yarta ah Barcelona, halkaas oo uu ka ciyaari doono laacibkan maadaama ay da'diisu tahay 17 jir. Fabio Blanco ayaa lagu tilmaamay ciyaartoy hibadiisu sarreyso oo mustaqbalka noqon kara xiddig weyn. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lagula taliyay inay si degdeg ah ugu dhaqaaqdo saxeexa xiddig Liverpool ay dartii u tamar yaraysay oo khadkeeda dhexe u wiiqmay, kaas oo Mikel Arteta ka xoojin kara inay u dagaalamaan boosaska sare ee horyaalka Premier League. Arsenal ayaa ku jirta kaalinta afraad ee horyaalka Premier League, laakiin waxaa kaabiga ku soo haya oo ay dagaal ku wada jiraan kooxaha Tottenham iyo Manchester United oo dhaafi kara haddii ay Gunners dhibco lumiso. Mikel Arteta ayaa bixiyay qish la xiriira qorshaha suuqa ee kooxdiisa, waxaanu tilmaamay in ay u baahan yihiin in ay is xoojiyaan bisha January, hase yeeshee waxaa loo badinayaa inay raadsan doonaan weeraryahan isla markaana ay khadka dhexe bisinka u qaban doonaan inta ay hadda haystaan. Jimcihii oo uu saxaafadda la hadlay ayuu Mikel Arteta qirtay inuu khadka dhexe Aanu ka haysan ciyaartooyo ku filan kadib markii uu ka tegay Thomas Partey oo ka qayb galaya xulka qaramada Afrika, isla markaana Ainsley Maitland-Niles ay amaah ugu direen Roma. Dhinaca kale, tababaraha ku-meel gaadhka ah Ralf Rangnick oo shaaciyay in 6 toddobaad oo kale aanay is arki doonin Paul Pogba. Paul Pogba kuma soo laaban doono kooxdiisa Manchester United muddo 6 toddobaad ah oo kale, sida uu xaqiijiyay tababare Ralf Rangnick. Xiddiga reer France ayaa garoomada ka maqnaa tan iyo Noofambar 2deedii, waqtigaas oo uu dhaawac ka soo gaadhay muruqa xilli uu tababar la qaadanayay xulka qarankiisa, hase yeeshee waxaa la filayay inuu soo laaban doono sanadka cusub. Tababaraha ku-meel gaadhka ah ee Manchester United oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Paul Pogba aanu kooxdiisa kusoo laaban doonin muddo 6 toddobaad oo kale oo uu usii jiifi doono dhaawacii hore u soo gaadhay oo aanu kasoo kabanin. Ilaa inta aan anigu ogahay, waxaa la ii sheegay toddobaad ka hor in ugu yaraan uu qaadan doono 4 ilaa 5 toddobaad ka hor inta aanu tababarka kusoo laabanin. Ralf Rangnick ayaa ka baaqsaday inuu sheego taariikh cayiman oo uu Paul Pogba kusoo noqon karo garoomada, hase yeeshee waxa uu kaliya ku gaabsaday in 4 ilaa 5 toddobaad ay sugi doonaan, halka wararka qaarkoodna ay tibaaxayaan in 2 bilood oo kale uu maqnaanayo. Dhinaca kale, haddii aynu aadno dhinacaas iyo Faransa, Lionel Messi ayaa isla dhamaadka xilli ciyaareedkan ka tegi kara Paris Saint-Germain, sida ay saadaasha qaar sheegayso. Messi ayaa 6 bilood ka dhamaystay heshiiskii labada sano ahaa ee Paris, balse weli si fiican ugama uusan xasilin kooxdaas, waxaana jira warar sheegaya inaysan ku faraxsanayn nolosha magaalada Paris. Walow uu 34 sano jirkaasi ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or oo uu si lama filaan ah ku qaaday markiisii toddobaad, ayay ku soo adkaatay inuu kusoo dhalaalo horyaalka Ligue 1 oo loo arkayay mid sahlan. Kadib markii lagu qasbay inuu Barcelona ka baxo sababo dhaqaale darteed ee uu PSG u wareegay, ayuu Messi filanayay inuu u tartami doono mar kale Champions League isagoo ka garab ciyaaraya ciyaaryahanno ay ka mid yihiin Neymar iyo Kylian Mbappe. Messi ayaa afar jeer Champions League kula soo guuleystay Barcelona, xilli ciyaareedkan ayuu mar kale bartilmaameedsanayaa markiisii shanaad, laakiin lama hubo inay u suurtageli doonto. Haddii uu kula guuleysto PSG, taas oo la micno ah inuu ku guuleysto Champions League sanad kale, ayuu u sii dheereyn karaa joogistiisa. Uma maleynayo inuu go'aankiisa ka qoomameynayo marka laga eego dhinaca ciyaareed, balse heer shaqsiyeed waxa uu ogaaday inuu qalad sameeyay. Karim Benzema ayay u noqonaysaa habeen gaar ah marka ay kooxdiisu caawa garoonka Santiago Bernabeu ku soo dhaweyso Valencia kulan ka tirsan horyaalka waddanka Spain ee La Liga. 34 jirka reer France ayaa loo diiwaangelin doonaa rikoodh dhinaca goolasha ah, isagoo dhammaystiran doona 300 oo gool oo uu u dhaliyay Real Madrid, taas oo ay ka xigto hal gool oo kaliya oo uu saxeexo caawa. Axadii hore ayuu fursad u haystay inuu rikoodhkan diiwaanka gashado, hase yeeshee Getafe ayaa ka diiday, guuldarrana u xambaarisay naadigiisa. Xilli ciyaareedkan socda ayuu Benzema bandhig cajiib ah ka sameynayay garoomada, waxaana uu hogaaminayaa tartanka gool dhalinta ee abaalmarinta Pichichi. Valencia ayaa ka mid ah kooxaha uu ugu jecel yahay inuu la ciyaaro, waxaana 25 kulan oo uu ka hor tagay uu ka dhaliyay 18 gool. Haddii uu gool dhaliyo caawa, waxa uu Benzema isku dari doonaa liiska ciyaartoy dhif iyo naadir ah oo soo maray Real Madrid, isagoo noqon doona ciyaartoygii afraad ee abid u soo ciyaara naadigan ee u dhaliya 300 oo gool iyo ka badan. Saddexda ciyaartoy ee ka horreeya ayaa kala ah Alfredo Di Stefano oo 308 gool dhaliyay, Raul Gonzalez oo 323 gool dhaliyay iyo Cristiano Ronaldo oo 450 gool dhaliyay intii ay u ciyaarayeen Real Madrid. Labada ciyaartoy ee hore ee Alfredo Di Stefano iyo Raul Gonzalez ayaa tallaabooyin u jira Karim Benzema, waxaana hubaal ah in ugu yaraan midkood uu dhaafi doono xilli ciyaareedkan socda haddii aanu labadaba ka tallaabsanin. Hase yeeshee waxa ku adkaan doonta inuu gaadho Cristiano Ronaldo maadaama uu in ka badan 150 gool ka horreeyo, taagan yahayna xilligii da'du soo yareynaysay waxqabadkiisa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ciyaaraha ee maanta. Haddaba daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saarto, muuqaalkana noo share garayso. Ku mahadsanid daawashadaada.